Saamaynta iyo awoodda Iiraan ee mandaqadda Bariga Dhexe. Tani waa khariiradda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Tanina waa xuduudaheeda dhuleed, waxaana bariga xuduud kala leh Bakistan, Afganistan iyo Turkmenistan. Waqooyiga waxaa deris kala ah Azerbaijan, Armeniya iyo Turkiga. Galbeedkana waxaa ka xiga Ciraaq iyo Gacanka Carbeed. Koonfurtuna waxaa ka xiga Baxrul Carab. Laakiin xaqiiqda dhulka taalla marka la eego, Iiraan waxa ay xuduud la wadaagtaa dalal intaas ka badan. Kuwa aanu soo sheegnay waxaa ku biiraya Sacuudiga, Urdun, Cumaan, taliska Israa'iil, dhulka Falastiin, Masar, Yemen iyo Kuweyt. Haddii aanu si kale u dhahno, Iiraan waxa ay dhacdaa bartamaha mandaqadda, waana tan saamaynta ugu weyn ku leh gobolka. Xuduudkeedu waxa uu teedsan yahay bariga Aasiya ilaa bariga badda dhexe ee Mediterranean-ka, dhanka kalena laga soo bilaabo badda xiran ee Caspian ilaa laga soo gaaro badda Cas iyo badda Carabta. Oo dhulka intaas u dhexeeya meesha ugu yar waxaa u jooga koox jabhad ah iyo dhowr gantaal oo aan la ogeyn goorta iyo goobta ay weerari doonaan. Haddaba aynu isla eegno mugga iyo miisaanka ay Iiraan ku leedahay mandaqadda oo dhan. Kadib weeraradii lama filaanka ahaa ee ururka Xamaas ay ku qaadeen dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil 7dii bishii Oktoobar, Maraykanka ayaa si deg deg ah u taageeray Israa'iil, wuxuuna fariin digniin ah u diray qaar ka mid ah maamulada iyo kooxaha gobolka oo ka dhan ah cawaaqibka ka dhalan kara haddii la ballaariyo baaxadda dagaalka ka socda Gaza. Weerarka kadib, Washington waxa ay ku dhawaaqday in ay u dirayso gobolka markab xambaara diyaaradaha oo si dhaqso leh ku gaaray bariga badda Mediterranean-ka. Sidoo kale waxa ay xoojisay ciidamadeeda diyaaradaha dagaalka ee ku sugan gobolka oo dhan, sida uu qoray xogayaha difaaca Maraykanka Austin. Tallaabooyinka ayuu ku sheegay in loola dan lahaa xoojinta dadaalada ka hortagga ah ee gobolka. Tan iyo markaas, Maraykanku waxa uu geeyey gacanka markab kale oo ah nooca diyaaradaha dusha ku sita, nidaamyada difaaca hawada, gujis ku shaqeeya tamarta nucleer-ka iyo in ka badan 3000 oo askar oo dheeraad ah, taas oo qayb ka ah dadaalka uu sheegay Maraykanku in uu ku xoojinayo ilaalinta ciidamada Maraykanka ee gobolka jooga iyo in la hakiyo Tehraan iyo hubkeeda militari ee gobolka. Iyadoo Israa'iil duulaan dhiig badan ku daatay ay ku qaaday Marinka Gaza, ayaa haddana waxaa jirta halis ah in uu furmo weji labaad oo dagaalka ah, kaas oo ka qarxi kara xuduudda waqooyi ee dhulka Falastiin. Waxaana dagaalkan ay Israa'iil la geli kartaa Xisbullah oo haatanba ay isku hor fadhiyaan jiidda hore, waxaana ay isdhaafsadaan boqolaal weeraro duqaymo iyo khaarijin isugu jira. Xisbullah waxa ay dagaal 34 maalmood ah la gashay Israa'iil sanadkii 2006dii, waxaana lagu qiyaasay in awooddoodu ay u dhaxayso 50,000 ilaa 100,000 oo dagaalyahano ah iyo kayd culus oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, madaafiic, lidka taangiyada iyo gantaalada sida heerka sare ah wax u bartilmaameedsada. Xisbullah waxa ay hubeynta, hagidda iyo taageerada dhaqaaleba ka heshaa Iiraan, waana kooxda ugu xooggan dhammaan dhinacyada ay taageerto Tehraan. Dalka Ciraaq, tan iyo markii uu dagaalka Gaza ka qarxay, waxaa sare u kacay weerarada ka dhanka ah ciidamada Maraykanka ee ay geysanayaan qaar ka mid ah kooxaha hubaysan oo ay taageerto Iiraan. Inta u dhaxaysa 2,000 ilaa 2,500 oo askari oo Maraykan ah ayaa ku sugan Ciraaq, kuwaas oo Maraykanku uu sheegay in ay la dagaalamayaan Daacish. Laakiin waxaa lagu eedeeyaa in ay qayb ka yihiin askartaas qorshaha xasilooni darida ee Washington ay ka wado Bariga Dhexe. Dhaqdhaqaaq cusub oo lagu magacaabo wax iska caabinta Islaamiga ah ayaa sheegtay mas-uuliyadda in ka badan 100 weerar oo ka dhan ah ciidamada Maraykanka oo ka dhacay Ciraaq iyo Suuriya. Kooxdaas ayaa ku dhawaaqday duulaan ay ku qaadeen magaalada Eilat ee koonfurta dhulka ay haysato Israa'iil. Falanqeeyayaasha ayaa rumaysan in iska caabinta Islaamka ee Ciraaq ay hormuud u tahay kooxaha ay taageerto Iiraan ee ku dhex jira dalladda ciidamada loo yaqaano Abaabulka Shacabka ama Alxashdu Shacbi.
Kooxahan ayaa gudaha Ciraaq waxa ay ku leeyihiin saameyn siyaasadeed iyo mid military. Waxay leeyihiin tobannaan kun oo dagaalyahano ah, waxaana lagu dhex milay ciidamada qalabka sida ee Ciraaq. Qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha Shiicada ah ayaa xiriir taariikhi ah la leh Tehraan, maadaama ay ku noolaayeen kuna soo tababarteen dalka Iiraan xilligii uu Ciraaq ka talinayay madaxweynihii hore ee Ciraaq Sadaam Xussein. Waxayna dib ugu laabteen dalka Ciraaq kadib faragelintii militari ee uu Maraykanku ku sameeyey sanadkii 2003dii dalka Ciraaq, halkaas oo ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada isbahaysiga caalamiga ah ee uu Maraykanku hogaaminayay, waxaana ay ku lug lahaayeen dagaallo ka dhan ah Sunniyiinta Ciraaq kadib markii la afgembiyey Sadaam Xussein. Waxaa jira maleeshiyaad badan oo ay taageerto Iiraan, kuwaas oo goobjoog ka ahaa dagaallo uu dhiig badan ku daatay oo Siiriya ka dhacay tan iyo sanadkii 2011kii. Iiraan ayaa faragelin militari waxa ay ku samaysay Syria si ay u taageerto nidaamka Bashaar al Asad, kadib markii kacdoonka shacabka ee isaga looga soo horjeeday uu isu beddelay dagaal sokeeye, waxayna halkaas u dirtay maleeshiyo ay ka mid yihiin kuwa lagu magacaabo Faadimiyiinta iyo Zaynabiyiinta. La idinkaga sheekayn maayo Xuutiyiinta iyo doorkooda taageerada dagaalka Falastiin, laakiin kooxdan ayaa waxa ay gacansaar la leedahay Iiraan, waxaana ay haystaan ciidan iyo saanad militari oo ka agdhow tan Xisbullah, waxaana ay 10 sano dagaal kula jirtaa xulafada Sacuudiga iyo xukuumadda taagta daran ee Yemen. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ku jahwareersan wajahidda kooxdan, waxayna tobannaan jeer geysteen weeraro cirka ah oo ay kaga aargudanayaan weerarada kooxda Xuutiyiintu ay ku qaadayaan maraakiibta Israa'iil iyo kuwo kale ee reer galbeedka ee adeegsanaya Badda Cas. Marka aanu soo koobno, Iiraan waxa u yeelaya saameynta xooggan ee ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe waa awooddeeda ciidan, hubka ay haysato, dhaqaalaha ay u qoondaysay arrimaha militariga, taageerada ay siiso jabhadaha iyo kooxaha kale ee hubaysan, iyo xulafada ay la leedahay Ruushka iyo Shiinaha. Waxa uu ka dhigayaa dowlad awood ahaan aan si fudud loo loodin karin, islamarkaana qayb weyn ku leh go'aaminta xaaladaha Bariga Dhexe. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeynaa warbixintan. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Amaano Allah. Halkan waa Itaal Media.